بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa Suurat Alkahf, aayaddii noogu dambeysay aynu kusoo dhameynay pageka labaad, aayadda 15aad. Insha Allahu tacala waxaynu ka qaadi doonaa aayadda 16aad ee Suurat Alkahf. Aayadda suurat waxay ku bilaabantay xarful waaw. Xarful waaw fatxa saaran, inkastoo fatxa iyo dambe waxaa soo wada dhiganay, waan ka boodinaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa ku jira hamsatul wasl. Hamsatul wasligana marka la akhriyayo oo xaraf reeban uu ka dambeeyo, xarafkan xarakaysan uu ka horeeyo, waa laga boodaa. Waid ictazaltumuuhum. Halkaa waxaa ku jira miim. Miimka waxa ka daba dhacay waaw, waa idhaar ashafawi. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu. Waxaa ku jira halkaasi, allahuma salli ala mad. Madka waynu soo sheegnay, waxaan nidhi madka wax dhaliya laba sababood. Sababta koowaad, madka waxa keena waxa weeyaan sukuun. Waxaan jeedaa sukuun. Sukuunta waynu soo dhiganay, cafwan, asukuun. Sababta labaadna waxa keena madka waxa keena hamze. Hamze maxaan uga jeedaa? Xarfu madka marka la helo, oo xaruuful madka maxay ahaayeen? Waxay alifun, waaw iyo yaa. Oo maxaa u shardi ahaa? Inay iyaga sukuuni saaran tahay, iyaga sukuuni saaran tahay. Waxa ka dambeeyana, waxa ka horeeyaana ay yihiin maxay? Xarako. Alifta waxa ka horeeya inuu yahay fatxa, waawa waxa ka horeeyaana inuu yahay dama, yaada waxa ka horeeyana inuu yahay hoos dhow. Saa u fahan horta. Intaa markaad hesho, markaad haddaba waxaad eegaysaa xagga waxa ka dambeeya. Hadday yihiin hamze, mad baa dhashay oo dabiiciga baa laga dheeraynaya. Haddii uu hamze yimaadana, yani haddii sukuun yimaadana, cafwan, hadduu sukuun timaadana, oo imika xaraf markii lagu istaago aayadda dhammaadkeedii oo la yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nuunka ugu dambeeya waxaa la siinayaa sukuun. Sukuuntaasaan ujeedaa, sukuuntaasaad keenaysa, sukuuntaasaa keenaysa muxuu ahay sababta madka keentay waa sukuunta. Marka imika xaraf madkii oo waaw ah waxaa ka dambeeya maxay? Hamze. Xaraf madkuna waa waawgaasi. Marka ama afar jiid ama laba jiid ama lix jiid. Fa'wuu ila alkahfi yanshur. Nuun iyo shin ba iska daba dhacay, waa maxay? Waa ikhfaa alxaqiiqi. Ra'daasina waa ra' weyn, waa la weyneynaya maadaama ay tahay sukuun saaran tahay, waxa ka horeeyaan uu damo saaran yahay. Yanshur. Miim baa ku jira halkaasi, waxa ka dambeeya ro. Miimka iyo ra'du markay isku daba dhacaanba, miim xarfun miim saakina waxa weeyaan waa idhaar weeyaan. Lakum rabbukum, laba miim baa iska daba dhacay halkan, waxa la idqaam almutamaathilayn, miim iyo miim. Rabbukum, nuun reeban waxaa ka daba dhacay ro, waa idqaamkii aan qunaha lahayn, bigayri quna ahaa, oo laamkii iyo ra'da ahaa. Rabbukum min raxmatihi, halkaasi waaye waxaa ku jira mad xarakateen baa la jeedaya, madu sila. Wayuhayi lakum, laba miim ba iska daba dhacday, miim iyo miim. Lakum min, waa idqaamu mutamathiliin, wanigi soo sheegnay. Lakum min amrikum, nuun reeban waxaa ka daba dhacay hamze, nuun reeban waxaa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Amrikum, laba miim ba iska daba dhacay, miimkan iyo miimkan, waa idqaamu mutamathiliin. Ka horaa reeban, ka hardambana wax xarakaysan yahay. Wa tara, isku dhufo oo shiimka ku dhufo, maadaama uu halkan yahay hamsatul wasli iyo ashamsiya. Wa tara ashamsa idaa talacat, ta'dan iyo ta'dan markay iska daba dhacaan maxaa la yidhahdaa? Waa idqaamu mutamathiliin, waa sidii markaan soo sheegnay, laba miim oo isku mid ah. Talacat, marka ta qoraa tooshidan baa la akhriyaya, iska fiirso. Idaa talacat tazaawaru, idaa talacat tazaawaru. Marka ha akhriin idaa talacat tazaawaru, ha akhriin halkaas oo kale. Cayn can, nuun iyo kaaf waxa weeyaan ikhfa, nuun iyo kaaf waa ikhfa. Halkana waxaa ku jira ha ay saaran tahay sukuun. Haadu markay saaran tahay waa xuruuf alhams, oo waa inuu hawadu jarayaanu nafas waa inuu noqdaa jarayaanu nafas. Can kahfihim, miimkanna waxa ka daba dhacay daal, waxa weeyaan idhaar. Can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat.
Ta'danna waxaa ka daba dhacay ta kale oo isku mid yihiin, waa idqaamkii mutamaathilinkaha. Waidaa garabat taqriduhum daata ashimaali wahum, miim reeban waxaa ka daba dhacay fa, waxaa ka daba dhacay fa. Waa maxay kaasina? Miim reeban iyo markay fa'du iska daba dhacaan waa idhaar, muujin. Fii fajwatin, tanwiintii waxaa ka daba dhacay miim. Miimkii tanwiinta marka iska daba dhacaana maxaynu nidhi? Waa idqaamkii maxay? Idqaamkii qunaha lahaa weeyaan. Minhu dalika min aayaati illaah. Man yahdi, yahdi ay ahayd, man yahdi waxa iska daba dhacay nuun iyo yaa. Nuun iyo ya marka iska daba dhacaan waa idqaam. Haadana waxa saaran sukuun, waa xuruuf alhams, marka hamskeedii muuji. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Daalkan waa markaad ku istaagto sukuun buu qaadanayaa, markaa qalqalasi. Nuunkana waxaa ka daba dhacay yaa, waa idqaamkii qunaha lahaa. Waman yudlil falan, nuun iyo waxa iska daba dhacay maxay? Ta. Nuun iyo ta marka iska daba dhacana maxaa la odhanayaa? Waa maxay? Ikhfaa. Falan tajida lahu waliyan ayuu ahaa. Tanwiintii waxaa ka daba dhacay maxay? Miim, waa idqaam. Waliyan murshida, halkaana waxaad u bedeshaa maxay? Alif oo madkii dabcigaa ka dhig, murshida. Wataxsabuhum ayqaada, haddaad ku istaagayso waxaad oranaysaa ayqaada, ayqaada. Laakiin imanka halkan muxuu noqonayaa? Miimka horta waa xaraf reeban oo wax ka daba dhacay hamze, marka waxay noqonaysaa idhaar, muuji. Wataxsabuhum ayqaadan, laakiin tanwiintii wax ka daba dhacay imka waaw, waa idqaam. Wahum ruquud, markaad ku istaagtana daalkaa qalqalasi. Wanuqallibuhum, miim wax ka daba dhacay daal, waa idhaar. Daata alyamiini wa daata ashimaal. Wakalbuhum, miim iyo baa. Miim iyo baa marka iska daba dhacay maxay noqonaysaa? Waa ikhfaa. Baasitun, tanwiin iyo daal waxa weyn ikhfaa. Baasitun diraacayhi bilwasiid, dalka markaad ku istaagto muxuu noqonayaa? Qalqala. Law iطalacta calayhim, miim reeban wax ka daba dhacay laam, muuji. Calayhim, idhaar. Lawallayta minhum, miim reeban waxaa ka daba dhacay fa, muuji, idhaar. Firaaran, tanwiintii waxaa ka daba dhacay waaw, waa idqaam bigunna. Firaaran walamuli'ta minhum rucba. Halkaa markaad ku istaagaysana waxaad samaysaa, waxaad u bedeshaa alif caadiya oo dabiiciya, madu dabiiciya oo xarakateen baa la siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.